Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa soo bandhigtay qalabka baadhidda iyo ciladaha gaadiidka lagu ogaado, waxaana qalabkaasi iyo siduu u shaqaynayay ka warbixiyey Injineer Siciid oo ka mid ah Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland.
Mashiinkan waxa weeyaan noocan la yidhaha MCOR ama OTC ba la yidhaha, oo lagu xidhiidhin doono gaariga OBD-giisa, kaasoo scan gareyn doona cillad kasta oo gaariga ku timaada.
Dhinaca kalena, agaasimo waaxeedka gaadiidka oo isagu qalabkaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Maanta waxaynu fadhinaa daafurka mashiinkan diagnostic mashiinka ee runtii inoo sahlaya inaan ogaano cilladaha gaadiidka dowladda, oo runtii kolkii hore loo tegi jiray geerisho gaara. Runtii waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Hargeysa Automotive Company oo iyaduna qayb ka ahayd soo gaarsiintii iyo facilitationkii mashiinkan oo wasaaradda kala shaqeysay. Maanta waxa weeye dee waa guul soo hoyatay wasaaradda.
Agaasimaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa isaguna sheegay in gaadhi kasta oo cusub ay soo marin doonaan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, maadaama ay yeelatay qalabkii lagu hubinayay gaadiidka iyo badqabkiisa.
Qalabkan dowladdu may haysan markii hore lagu eegayo baabuurta, oo markii ugu horreysay ee wasaaradda gaadiidku qalabkan ay keento. Ka guddi qandaraasyo ahaan, gaadiid kastoo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland aan u iibinayno waxaan u diri jirnay markii hore geerishyo qalabkan haysta oo private ah. Laakiin mar maanta haddii iskaankii qalabkii lagu eegayey wuxuu qaba sheegayey iyo wixii cilad ku jirtaa ay wasaaradda gaadiidku keentay, waxaanu soo marin doonaa gaadhi kastoo cusub wasaaradda gaadiidka si ay qaranka ugu jeegariso. Gaarigii xunna ay tiraa gaarigaasaa xun oo qalabkii wanaagsanaa noo sheegay, gaariga hala celiyo. Gaarigaasna uu wanaagsan yahay, qaranka waa loo iibin karaa.
Ugu dambayntii, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa sheegay sida ay ka wasaarad ahaan ugu faraxsan yihiin qalabkani.
Ciladii gaadhiga been kama sheegayo, sideeduu sheegaya. Marka inaynu dee ka faa'iidaysano technology-gii, Ilaahay mahadi Alle waa nagu guuleeyey. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda iyo agaasimayaasha iyo wasiirka wasaaradda runtii rool fiican ka qaatay. Guddida qandaraasyada qaranka iyadaa uga mas-uula iibka, iib oo dhan, gaadiidkana waa qayb ka mid ah iibka guddida qandaraasyadu ay samayso. Waxaa halkan runtii ay tahay oo layskula qaatay in dhammaan gaadiidka dowladda loo iibinayo, hay-adaha dowladda oo dhan, in wasaaradda lasoo mariyo.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.